نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu. Bacd, ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdatu thaaniya, cutubka labaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Haddii cashirka shanaad waxaa ku barani doonaa saxaabiga la yiraahdo Muscab ibnu Cumayr. Cashirka markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado xaaladda Muscab ibnu Cumayr oo ku jiray islaamka ka hor. Midda labaad, arday walba cashirka markuu dhammaado waxaa laga filayaa inuu sharxi karo waxa uu ka faa'iiday islaamka, wuxa uu ka faa'iiday islaamidii uu islaamay Muscab ibnu Cumayr. Sidoo kale arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado doorka uu ku lahaa Muscab ibnu Cumayr fidinta dacwadda islaamka. Ismuhu wa nasabuh, magaciisa iyo nasabkiisa. Huwa waxaa la yidhaahdaa Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Cabdiddaar ibnu Qusay ibnu Kilaab Alqurayshiy. Huwa Muscabku waa saxaabiyun jaliil, saxaabi weyn, min asaabiqiina ila alislaam, islaamka horay dadka hore islaamay ayuu ka mid ahaa. Wulida fi Makati almukarama, Maka Almukarama ayuu ku dhashay, wanasha'a fiiha, kuna soo barbaaray. Wa aslama siran, si qarsoodi ah ayuu ku islaamay, fii daari Larqam, daarta la yara Daar Arqam ayuu ku islaamay, khawfan, isagoo ka cabsanaya, min qowmihi, qowmkiisa. Qabla islaam Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr intuu islaamin ka hor, islaamadii Muscab ibnu Cumayr ka hor, nasha'a Muscab ibnu Cumayr, wuxuu kusoo barbaaray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu fii beytin ghaniy, beyt guri oo khani ah oo ka mid ah min buyuuti Maka althariya, guryaha reer Maka guriga ugu khanisan, ugu hanti badan ayuu kusoo barbaaray. Wacaasha xayaatan mutrafa, nolol oo khani ah, nolol aada u macaan, nolol aada u fiican ayuu kusoo barbaaray, kusoo noolaa. Ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, bijamaalihi, quruxdiisa, waartidaa'ihi, iyo inuu ku labisto afdal almalaabis wa aqlaaha, dharka ugu wanaagsan uguna qaalisan, wa tacadurihi, iyo inuu isku carfiyo, biajmali alcuduur, waxa la isku carfiyo waxa ugu qurux badan, ugu caraf badan. Xaysu kaana macruufan, wuxuu caan ku ahaa Muscab biannahu inuu ahaa acdar ahli Maka, reer Maka midka ugu caraf badan. Wa abuuhu, aabihiis Cumayr ibnu Haashim, wuxuu ka mid ahaa min aqnaa aghniyaai Maka, reer Maka kuwooda ugu qanisanaa, ugu hodanta badnaa ayuu ka mid ahaa. Wa ummuhu Khinaas bintu Malik ibnu Mudrib Alcaamariya, hooyadiisane imra'atun ghaniya, imra'a waxay ahayd haweeney oo qani ah oo lacag haysato, mali'atun bilmaal, lacag fara badan ka buuxa gurigeeda. Tuxibu Muscab xuban shadiidan, Muscab ibnu Cumayr wuxuu u jeclay jeceyl aada u daran. Tuncimu calayhi bikulli maa yahwaahu qalbuhu, waxay ugu nimceyn jirtay, siini jirtay wax kastoo qalbigiisa rabooda, tashtahiihi nafsuhu, naftiisana ay jeclaato, min altarafi waalmaladaat, waxyaabaha macmacaanka, dhaldhalaalka, waxay jeclaato naftiisa ay siini jirtay. Wa kaanat, yani waxay ahayd mid u saaxiib ah awood xooggan fii shaksiyatiha, shaksiyadeeda. Fakhashiyaha Muscab, Muscabaa ka cabsaday. Wa qarara, wuxuu go-aansaday, an yaktuma islaamahu, islaamkiisa inuu qarsado. Walaakinahaa calimad, laakiin way ogaatay. Wa araadat minhu, waxayna doontay, an taruddahu can diinihi, diintiisa inay ka soo celiso. Walaakinahu imtanaca can dalabiha, wuu iska diiday dalabkaasi ay ka dalbatay inuu diinta ka soo noqdo, wuu ka diiday. Faqararat, waxay go-aansatay, an tukhrijahu min beytiha, gurigeeda inay ka bixiso, wa tuxrimuhu min alamwaal, ayna ka xaaraantinimayso, u diido lacagta.
Wa qaalat lahu, waxay ku tiri, wahiya tukhrijuhu min beytiha, iyadoo gurigeeda ka bixinayso: idhab lisha'nika, orodoo bax, lam acud laka umman, hooyo kuma ihi, oros bax. Fataraka Muscab, Muscab uu ka tagay annicma alatii kaana yaciishu fiiha, nicmadii uu ku dhex noolaa, mu'siran, isagoo ka doortay ashadf waalfaaqa, faqrinimo iyo gaajanimo. Wa asbaxa Muscab wuxuu noqday ya'kulu yowman, mid maalin cuna, wayajuucu ayaaman, maalmana baahan. Bacda islaam Muscab, Muscab markuu islaamay kadib, ancama Allahu calaa Muscab ibni Cumayr binicmati alislaam, Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey Muscab ibni Cumayr nicmada islaamka, wa nashri diin alislaami, diinta islaamka inuu ku dhex faafiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, wa ilaahay kor sare u qaado. Wahaajara ila alxabasha cindama ishtadda aladaa cala asaxaabati radia allahu canhum, wuxuu u hijrooday dhulkii Xabasho markuu dhibka ku adkaaday saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wahaajara ila almadiinati almunawara, wuxuu u haajiray magaalada Madiina Munawara ayuu u haajiray mar kale. Qaala Ibnu Isxaaq, ninkaa la yihahdo Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu maca annafari alisnay cashara, dadkii kooxdii oo 12 qof ahaa, aladiina kuwaasoo baayacuuhu la ballamay, lala ballamay fi lcaqabati aluulaa, caqabadii koowaad, yufaqihu ahlaha, ahalkeeda inuu soo baro diinta, wa yuqri'uhum, uu baro alqur'aana, qur-aanka. Fa kaana manzilahu, mansilkiisa, hoygiisa wuxuu ahaa calaa Ascad ibnu Zuraara ayuu la degnaa. Wa kaana inamaa yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray bilmadiina, markuu Madiino jooga, almuqri, qaari ah ayaa lagu magacaabi jiray. Yuqaalu, waxaa la dhihi jiray annahu awalu man jamaca aljumca bilmadiina, qofka ugu horeeyey oo jimcaha dadka isku keena magaalada Madiina ayuu ahaa. Wa aslama calaa yadihi, waxa uu ku islaamay gacantiisa Usayd ibnu Xudayr wa Sacad ibnu Mucaad, wahumaa labadoodana waxay ahaayeen sayida qowmihimaa, qoomkooda ayay waxay u ahaayeen sayid, ugaasi u ahaayeen. Wa kafaa bidalika faqran, taas ayaa faan ugu filan, wa ahran, isaameyn, cala islaam, islaamka uu ku yeeshay. Safiiru lislaam, safiirkii islaamka. Akhtaaruhu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa doortay an yakuuna, inuu noqdo Muscab safiiruhu, safiirkiisa, ila almadiinati, magaalada Madiina Munawara, yufaqihu alansaar, uu baro reer Ansaar, aladiina kuwaasoo aamanuu, rumeeyey rasuulka Ilaahay, wa baayacuu, la ballamay rasuula, rasuulka, cinda alcaqaba, markii caqaba la joogay. Wayadkhulu gayrahum fii diin illah, dadka kalena ay diinta soo galaan. Wayucidu almadiina, madiinana u diyaariyo, liyowmi alhijrati alcadiima, maalinta hijrada ee weyn. Waqad akhtaarahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u doortay lirajaaxati caqlihi, caqligiisa xoogan, wa kariimi khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan, iyo wa zuhdihi, saahidnimadiisa. Wa biha kaana, wuxuu ahaaday awalu safiir lislaam, safiirkii u horeeyey islaamka ayuu noqday. Waqad jaa-ahaa, wuxuu yimid, walaysa fiiha, Madiina wuxuu yimid iyadoonan ku jirin siwaa 12 muslima, 12 qof oo muslim maahane. Wa fii mawsimi alxaji ataali, mawsimkii labaad ee xajka ku xigay, libaycati alcaqaba, kaana muslimuu almadiina, muslimiinta reer Madiina waxay ahaayeen yursiluuna kuwa soo dira ilaa Maka, reer Maka usoo dira, liliqaa'i rasuul sala allahu alay sl, rasuulka inay la kulmaan, wafdan, wafdi ayay usoo direen, yumasiluhu, masalaya, wayanuubu canhum, iyagana naa'ib ka ah. Wa kaana cadadu acdaa'ihi, dadka tiradaasi xubnahaasi waxay ahaayeen 70 mu'minan wa mu'mina, 70 mu'min iyo mu'minad ah, macnaa rag iyo dumar isku jir ah. Jaa-uu, waxay yimaadeen taxta qiyaadati Muscab ibni Cumayr, iyagoo hogaaminaya saxaabiga Muscab ibni Cumayr. Waqad aslama calaa yadayhi, waxaa ku islaamay gacantiisa Usayd ibnu Xudayr oo ahaa sayid bani Cabdilashhal bilmadiina, magaalada Madiina sayidkeeda, reer Bani Ashhal ayuu sayid u waas u ahaa. Uma jaa, waxaa yimid kadib Sacad ibnu Mucaad, fa asqaa, wuu dhegaystay limuscab, waqtanaca, wuu ku qancay, wa aslama, wuuna islaamay. Uma talaahu, kadib waxaa ku xigay Sacad ibnu Cubaada, wa aslama, waxaa islaamay kasiiran, in badan oo ka mid ah, min ahli lmadiinati, reer Madiina badankood. Faqad najaxa, wuu guulaystay awalu safiir rasuul sala allahu calayhi wasalam, safiirkii u horeeyey rasuulka, najaaxan munqadica nadiir, Yani guul aada u weyn. Istishhaad Muscab ibnu Cumayr, istishhaadkii ama shahiidnimadii Muscab ibnu Cumayr. Wa bacda hijrati rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulka markuu soo hijrooday, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, ila almadiinati, magaalada Madiina, wa xadathad ay dhacday ghaswatu Beder, dagaalkii Beder, huma taladha ay kusii xigtay kadib ghaswat Uxud, dagaalkii Uxud. Wa kaanat waxay ahayd fi lcaami athalith min alhijrati annabawiya, sanadkii saddexaad ee hijradii nebiga. Shaaraka fiiha uu ka qayb qaatay Muscab ibnu Cumayr mushaarakat alabdaal, yacni ka qayb qaadasho oo geesinimo leh. Wa ablaa fiiha wuu muujiyey Muscab balaa almu'miniina asaabiriin, yani muujinta mu'miniinta kuwa sabra waxay muujin lahayn ayuu muujiyey. Waxamalahu lmustafaa raayata almuslimiin, wuxuu ku xambaaray oo u dhiibay rasuulka calankii muslimiinta. Wasabata wuu sugnaaday Muscab ibnu Cumayr maca alqilati almu'mina, mu'miniintii yareed ayuu la sabray, la sugnaaday, allatii axaadad kuwaas oo ku hareersmatay binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta nabiga sala allahu calayhi wasalam hareerihiisa. Wadaafacad canhu ay ka difaacday dadkaasi yaraa ee nabiga ku hareersan oo mu'miniinta ahaa, waxay ka difaaceen almushrikiina, mushrikiinta. Lama nkashafad markay fiidmatay ama ay jabtay sufuufa almuslimiina, muslimiinta sufuuftooda, wa asbaxat iljawla, jawlada ama guushan ee u noqotay lilmushrikiina gaalada, wa baqiya alliwaa fi calankiina oo ku haray fii yadi Muscab ibni Cumayr, gacanta Muscab ibnu Cumayr, yumasikuhu isagoo ku qabsanaya, u qabsanaya biquwatin wasabaat, si xoogan oo sugan, wayudaaficu difaacaya can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga. Watadaafaca almushrikuuna, mushrikiintana waxay isku soo xambaareen, ku soo hoobteen naxwa allibaa, xagga calanka. Wa aqbala wuu qaabilay Ibnu Qami'a ninka la yidhaahdo, calayhi min allahi maa yastaxiiq, wuxuu Ilaahay ka mudan yahay ayuu leeyahay. Fashadda wuxuu isku soo riixay ama soo aaday xagga oo calaa Muscab ibni Cumayr, Muscab ibni Cumayr xaggiisa. Fadaraba yadahu lyumna, wuxuu ku dhuftay seeftii gacantiisa midig, faqadacaha wuu jaray. Wa Muscab yuradidu wuxuu ku celinayaa qowla alxaqi subxaanahu watacaala, hadalka Ilaahay oo ahaa: wamaa Muxamadun, Nabi Maxamed ma ahaanin, ilaa waduu ahaada rasuulun, waa wuxuu ahaaday rasuul, qad khalad ee tagtay min qablihi hortiisa arusul, ambiye kale iyo rasuul kale oo dhintay ama la dilay. Afa in maata haddii uu dhinto, aw qutila ama la dilo, sida gaalada ay shaaciyeen, inqalabtum calaa acqaabikum, diintiina miyaa ka noqonaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofkii gaalgadaal u noqdo, diinta ka noqda, falan yadura allaha shay-a, Ilaahay waxba uma dhibo. Wasayajzi llahu, Ilaahay wuxuu ka abaalmarini doonaa ashaakiriina, kuwa shukriye umahad celiya Ilaahay subxaanahu watacaala. Uma akhada allibaa, kadib wuxuu ku qabsaday calanka, biyadihi lyusra, gacantiisa bidix, xataa laa yaqac, si uusan u dhicin. Fadaraba Ibnu Qami'a, wuxuu ku dhuftay seefta ninkaasi yadahu lyusra, gacantiisa bidix, faqadacahaa wuu jaray. Faxanaa wuxuu u jileecay cala allibaa, calanka. Wadamahu wuxuu kusoo dudmay, uu ku qabtay bicadudayhi, cududiisa ayuu calanka ku qabtay, ilaa sadrihi, ilaa laabtiisa. Uma xamala calayhi thalitha, wuxuu kusoo xambaaray mar saddexaad birumxi, waran, fa anfadahu ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu ka dusiyey. Wa waqaca Muscab ibnu Cumayr, wuu dhacay shahiidan, isagoo shahiiday. Qaala tacaala, Alla sareeye wuxuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag, sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha caleyh, waxay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum dadka waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, mid u geeriyooda oo tooda dhammaata. Wa minhum dadka waxaa ka mid ah man yantadir, mid suga Ilaahay wuxuu kula ballamay. Wamaa badaluu tabdiilan, maysan bedelin waxay Ilaahay kula ballameen. Warawa Albukhaariy fii saxiixi, Imaam Bukhaari wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa saxiixa min xadiis Abi Waa'il qaala wuxuu yidhi: haajarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa la hijrownay, nuriidu wajha Allah, anagoo doonayno wejiga Ilaahay, arrintaa ku doonayno. Fawaqaca ajrunaa cala Allah, ajarkeena wuxuu ku dhacay Ilaahay xaggiisa, Ilaahay ayaa naga abaalmarinaya.
Fa minaa waxaa naga mid ah man madaa, mid tegay, lam ya'khud min ajrihi, aanan ka qaadan ajirkiisa, shay-an waxba oo dheef adduunya aan ku helin. Minhum waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr. Qutila, waxaa la dilay yowma Uxud, maalinta Uxud ayaa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tagay, naamira, go ayuu ka tagay. Fa idaa qadaynaa ra'sahu, haddii aanu ku daboolno madaxiisa, badad rijlaahu, lugihiisa ayaa feydmaya. Wa idaa qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddii aanu ku daboolno, badaa ra'suhu, madaxiisa ayaa feydma. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna amray an nuqadii ra'sahu, madaxiisa inaan ku daboolno, wanajcala calaa rijlayhi, aanan ka yeelno labadiisa lugood, shay-an min idkhar, geed la yidhahdo idkhar inaan lugihiisa saarno ayuu rasuulkana amray. Faaraqa Muscab ibnu Cumayr addunya shahiidan. Muscab wuu ka tagay adduunyada asagoo shahiid ah. Lam yukhallif waraa'ahu shay-an min mataaci dunya, adduunyadana wax gadaashiisa ma uusan ugu tagin oo mataac ka mid ah. Taraka almaala waljaaha walnaciim, wuu ka tegay maalkii iyo jaaha iyo naciimadii uu ku jiray, sharafkii wixii uu lahaa, lacagtii uu iskaga tegay. Wa aahara, wuxuu ka doortay, maa cinda Allah, ilah agtiisa waxa yaalo. Qaala tacaala: maa cindakum yanfadu, waxa agtiina yaala waa kuwa dhammaada, wamaa cinda Allah, ilah agtiisa waxa yaalana baaqin, waa kuwa jira weligood. Radia allahu canhu, allaha ka raali noqdo Muscab, can Muscab ibni Cumayr, wajazaahu can alislaami waalmuslimiina khayra aljazaa, allaha ka abaalmariyo islaamka iyo muslimiinta abaalmarin midda ugu kheyr badan. Wa jamacanaa bihi, allaha nagu kulmiyo, fii daari karaamatihi, jannadiisa, maca annabiyiina, la jirka ambiyadii, wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, iyo sidiiqiintii, shuhadada, saalixiin. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaaika, kuwaasi, rafiiqan, rafiiq la noqdo kuwaasa wanaagsanaaday. Adduruus walcibar alatii yustafaadu min hada dars, duruusta ama cashirada iyo cibradaha aan ka faa'iideysanayno darsigan. Midda koowaad, idaa rasakhat maxabat llahi caza wajal, haddii jacaylka Ilaahay ee ku dhegto, fii qalbi alcabdi almu'min, qalbiga addoonka mu'minka ah, wa camaqat juduurahaa, ay ku xidideysato, kaanat mardaat llahi hiya algaaya min kulli shay, waxay noqonaysaa raali ahaanshaha Ilaahay ulajeedka oo shay walba ayay u noqonaysaa. Wa aasarahu, ka dooranaysaa, calaa kulli shayin, shay walba. Wadaxaa min ajlihi bikulli shayin, wax walbana oo arrintaas darteed u sameeyo. Wa khayru mithaal, tusaale waxaa ugu khayr badan, huwa Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Darsiga labaad aan ka faa'iideyno siirada Muscab waxaa ka mid ah min asbaabi alcizi waalnasri waaltamkiin, sababaha lagu helo ciziga iyo gargaarka iyo tamkiin inuu Ilaahay ku sugo waxaa ka mid ah wadc alrajul almunaasib fi lmakaani almunaasib, qofka munaasabka ah in la dhigto meesha munaasabka uu ku yahay. Faqad akhtaara almustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu doortay Muscab ayuu doortay, liyakuuna, si uu noqdo, safiirahu, safiirkiisa, ila almadiinati, magaalada Madiina, yufaqihu alansaar, uu baro reer Ansaar diinta, aladiina, kuwaasoo baayacuu, la ballamay, almustafaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam, baycatu alcaqaba aluulaa, baycadii caqabada koowaad. Wayadcuu gayrahum, kuwa kalena ugu yeero, ilaa diin illahi, diinta Ilaahay. Wayucidu almadiina liyowmi alhijrati alcadiima, magaalada Madiinana u diyaariyo maalinta hijrada weyneed lasoo hijrana u diyaariyo. Cashirka waxaan ka faa'iideynaa midda saddexaad waxaa ka mid ah alfidnatu, caqliga, wa fiqhu dacwa, iyo dacwada oo la fahmo, walliin iyo jileeca, walqudra, awoodda, cala aliqnaac, qofka in la qanciyo. Hiya aham alaslixa, aslixada hubka ugu muhiimsan, allatii yatasallaxu biha ducaad, ducaadda isku hubeeyaan ayay ka mid tahay. Famaa dakhala liinu, jileeca ma galo, fii shayin shay, ilaa zaanu, ilaa hadduu galo wuu qurxiyaa. Wamaa nusica minhu, lagama siibo jileecaasi shay ma laga siibo, ilaa shan, ilaa hadduu laga siibona wuu xumeeyaa. Midda afaraad, cashirka Muscab ibn Cumeer waxaan ka fahmaynaa ina islaama azucamaa waaru'asaa wailtizaamihim bidiini illahi tacaala, dadka odayaasha, ogaasyada, madaxda, haddii ay islaamaan ayna diinta ku dhagaan, yakuunu raxma bishucuub, shucuubta waxay u noqonaysaa naxariis. Famujarad maa aslama Usayd, markuu islaamay Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada, Lam yakun amaama albaaqiin, dadka kale ma u ahaanin, ilaa addukhuul, inay galaan diinta soo galaan, muharawaliina, iyagoo ordaya oo ruclaynaya, afwaajan, koox kooxina usoo galaan, fii diin illahi tacaala, diinta Ilaahay. Midda u dambeysa waxaan ka faa'iideynaa cashirka Muscab ibnu Cumayr ina waajib ximaayat hada addiin, waajib ahaanshaha ilaalinta diintan, waddifaac canhu, iyo in la difaaco. Qad yukallaf alinsaan xayaatahu, insaanka waxay ku weyni karaa noloshiisa, fii sabiili diini, diintiisa wadadeeda. Fahaa huwa Muscab, Muscab waa kanaa, yaxmilu liwaa, calanka wuu xambaaray yowm Uxud, maalintii Uxud. Fatuqdacu yadahu lyumna, waxaa la jaray gacantiisa midig, huma alyusra, kadib gacantiisa bidix, huma yudcanu birumxi, kadibna waxaa la duray waran, fayakhiru shahiidan, wuxuu dhacay isagoo shahiid ah, bacda an khaada, markuu galay kadib, fii istibsaalin cadiim, isgeysinimo weyn, macrakati alfidaa waliimaan, macrakadii furashada iyo iimaanka. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteedii su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib, ka jawaab, can ilasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: man huwa awalu safiirin fi lislaam? Waa kuma safiirkii u horeeyey islaamka? Su-aasha labaad: takalam can xayaat Muscab ibni Cumayr qabla islaamihi. Waxaa ka hadashaa nolosha Muscab ibni Cumayr islaamka ka hor. Su-aasha saddexaad: kam cadadu asaxaaba aladiina qaadahu Muscab fi mawsimi alxaj libeycati alcaqabati athaaniya? Meeqe ayay ahaayeen saxaabadii uu hogaaminayay Muscab ibni Cumayr mawsimkii xajka, beycadii Caqaba ee labaad? Su-aasha afaraad: maa hiya almacraka alatii istashhada fiiha Muscab? Macrakada uu ku shahiiday Muscab dagaalkii ayay ahayd? Su-aasha shanaad: udkur halaatha, waxaa sheegtaa saddex ka mid ah, mima yustafaadu min hada dars, ee laga faa'iidayo darsigan. Su-aasha lixaad: haati, waxaa keentay, amhila, tusaale, miman aslama, kuwa ku islaamay, calaa yadi Muscab ibni Cumayr, gacanta Muscab ibni Cumayr. Qaybta labaad ee su-aalaha ardayga waa dac calaamata sax, calaamada sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa, calaamada khalad ayaa dhigaysaa cibaarada khaldan horteeda, fiimaa yali, iyo waxa soo socda. Su-aasha koowaad: kaanat alghaswa alatii istashhada fiiha Muscab ibni Cumayr Beder. Macrakadii ama dagaalkii uu ku shahiiday Muscab waxay ahayd dagaalkii Beder ayuu ahaa. Su-aasha labaad: lam yuhaajir Muscab ila alxabasha maca asaxaabati. Muscab saxaabadii u hijrootay Xabasha lama hijroonin. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: xamala liwaa almuslimiina fii qaswati Uxud Muscab ibnu Cumayr. Calankii muslimiinta dagaalkii Uxud waxaa waday ama xambaaray Muscab ibnu Cumayr. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha afaraad: istafaada almuslimuuna Muscaban fii nashri dacwa. Muslimiinta bay ka faa'iideen Muscab fidinta dacwada ayay ugu faa'iideen. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha shanaad: kaana Muscab wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiin ila lislaam, kuwa islaamka ku horeeyey ee horay islaamay ayuu ka mid ahaa. Sax miya ama waa qalad? Ardayga, qeybtii u dambeysay cashirkeen ayaa soo gaarnay, waa annashaad. Nashaadka koowaad: ibxath, baar, man kaana maca Muscab min asaxaabati fi nashri dacwati fi lmadiinati almunawara. Yuu ahaa midka la socday, saxaabigii la socday fidinta dacwada ah magaalada Madiina markii la joogay? Yuu ahaa yaa la socday Muscab bin Cumayr? Uma dawinhu, kadib waxaa ku qortaa, fii karaasatika, buuggaaga. Nashaadka labaad: iftax almusxaf, waxaa furtaa musxafka Qur-aanka Kariimka iyo kitaabka fur. Suma abxath, kadib waxaa ka bartaa, al aayaat alatii nazalat, aayadaha kusoo degay, fii Muscab, Muscab wa amhaali, iyo dadka Muscab kaloo lamid eh oo min asaxaaba, saxaabada ka mid eh, fii qaswati Uxud, dagaalkii Uxud. Nihaayatu dars, ardayda, cashirkeena aan ugu hadlayn Muscab ibnu Cumayr halkaas ayuu noogu dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.